Waxaa nasiib darro ah inaad dad agoona oo aanan haysan waxay maalintaa dheriga ku ritaan, oo maalintii dambena sidoo kale, bal sanadkaba sidaa ku nool, oo cid haba yaraatee dhig jalaqu siinaysa ama cid haba yaraatee fiirinaysa aanay jirin. Laga yaaba sidaa inay baahi ugu dhex dhintaan dadka oon la garanayn. Xanuun hadduu ku dhaco, wuxuu dawo maaragta siista ma haysto, waxbarasho ma yaqaan oo wuxuu iskaga bixiya male, si qur'aan male oo wuxuu iskaga bixiya malihin. Meelihii maaragta xataa qofka faqiirkii muxuu yeeli marka loo keeno warqadda biyaha, maaragta faatuurada biyaha marka loo keeno ama ta korontada loo keeno, taasi oo marnaba aan la iskugu naxariisanaynin, qof loogu naxariisanaya aanu jirin. Biyihii uu cabbay warqadeedii baa loo keenay, iska soo bixintaasoo lacagaad qabtaay. Korontadii uu isticmaalay baa loo keenay, warqadeedii iska soo bixintaasoo lacagaad qabtaay. Warqaddaa faatuuradaasi ma taqaano miskiin, ma taqaano qof daciifa, ma taqaano agoon, ma taqaano faqiir, ma taqaano. Isticmaalkaa wuxuu isticmaalay unbaa u muuqda bes. Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In sha allahu tacaala waxaan waxoogaa ka taaban doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, faqriga iyo culayskiisa. Baryahan dambe waxaan arkaynaa in meelaha qaarkood loogu dhimanayo biyo la'aan, meelaha qaarkood xoolihii cudurro iyo abaaro ay baabi'iyeen. Run ahaantiina waxa weeye xooluhu waa waxaa nolosheennu ay ku taagan tahay. Marka inaan badinno baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan badinno naxariista, inaan u naxariisanno dadka masaakiinta ee baahan ee fuqarada ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu inoogu naxariisan oo Ilaahay roobka ayuu inoogu lisi. Marka laysku naxariisto ee dhulka dhexdiisa la yskaga naxariisto ayaa xagga samadana ay naxariista Ilaahay ka timaadaa subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa kii daa'iman ku ducaystaa ducooyinkan ay ka midka yihiin: allaahuma caafinii fii badanii, allaahuma caafinii fii samcii, allaahuma caafinii fii basarii, laa ilaaha ilaa anta, allaahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri. Saasuu nebigu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam. Shadii oo isbeddeshay iyo maaragtaa noloshii oo sideedaba cidhiidhi badan gashay, aamaashii uu lahaa ama yididiilooyinkii uu lahaa qofku oo isku beddelay xanuun, aalaam ayuu isku beddelay, xulmigii iyo maaragtaa wixii uu mustaqbalka u hiigsanayey oo iska noqday wahmi oo maaragtaa isbedelay ayaad arkaysaa waqtigan haddaan joogno, ayuha alaxibatu alkiraam. Marka waxa weeye walaalayaal, imisa ayaa waxaad arkaysaa maxay ahayd aanay dadka ay dhibaata ku dhacday ama uu xanuunsaday oo marad xanuun uu ku dhacay oo aanan helaynin wax maaragtaa ku filan oo maalah oo kaga filan dawadiisa iyo inuu tego dhakhtar, inuu tego, ama dhakhtarkaasi ha ahaado dhakhtar xukuumiya oo run ahaantii lays odhan karo wuxuu ka sahlan yahay dhakhtarka khaaska loo leeyahay ee ahliga ayuu ka maaragta sahlan yahay lays odhan karaa. Xanuunkiisaasuu iskala noolaanayaa. Marka uu waayo wuxuu iskaga daweeyo, wuxuu dawo ka dhigta marka uu waayo, wuxuu maaragta xanuunka ayuu la saaxiibaya, wuxuu noqonayaa bukaan socodoo kale ayuu noqonaya. Ama maaragta xanuunkaasi markuu ku bato guriguba fadhiisinaya, halkaasuu ka taahaya. Wuxuu maaragta isku sabarsiinayaa qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashiri saabiriin. Yacni waa imtixaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay inoo sheegay, kitaabkiisa inoogu sheegay. Waxaan idinku jarrabaynaa oon idinku imtixaamaynaa wax ka mida cabsi, bishayin min alkhawfi waljuuci iyo gaajo, waa baahidii, waa faqrigii, waa qofka oo aan helin wuxuu maaragtaa noloshiisa ku daboolo aanan helin, maalkii oo yaraadaan idinku imtixaamaynaa buli Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wanaqsi min alamwaal, dhimashadoo badata, walanfus, naftii oo maaragtaa dhimanaysa, dadka oo dhimashadoodii maaragtay isdaba joog iska dhimanayaanu, sida sabankan iminka aad aragtaan Dhimashadii xadka ayay ka baxday, mowtulqaflihiibaa marba mar ka dambeeya sii badanaya oo aan u jeednaa. Midhihii oo yaraada ayaan idinku jarrabaynaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala, wathamaraat. Marka muxuu yidhi Ilaahay? Wuxuu daba dhigay wabashiri saabiriin, u maaragtaa bishaaree kuwa sabraya ee culaysyada iyo xanuunada iyo dhibaatooyinkaa ku dhacaya ku sabraya, kuwa bishaare, yacni bishaaro fiican ayaa u taalla. Marka qofku marka uu wuxuu dhakhtar ku tega waayo ee xanuunkii uu fadhiisiiyo, inuu sabro oo Ilaahay agtiisa uu ka xisaabsado, taasaa loo baahan yahay. Ayuha alaxibatu alkiraam, mushkilada ugu weyn sabankan hadda aan joogno waxa weeye, walaalayaal, inaad arkaysa dad ku nool nolol tarafa, nolol aada u sarraysa oo maaragtaa maalkii meelay kala dhigaan ay leeyihiin, ay laayihiin oo si ay yidhaahdeen bay garan laayihiin. Daaro dhaadheer bay degan yihiin, guryo maaragtaa shaahiqaada oo aada u maaragtaa dhaadheer bay degan yihiin. Waxay cunayaan cuntooyinka ugu sarreeya ay cunayaan. Dad kalena waxaa laga yaabaa kuwo kaloo mujtamaca ka mid ihina inaanay helaynin maalintaa waxay maaragta ay cunaan, quutal daruurigii yoomigii ihi yoomiga ahaa ayna helin, ama maaragtaa dawadii uu qaadanayay hadduu xanuunsado qiimaheedii buuna helin. Abu Dhar radia allahu canhu waa saxaabi jaliila, wuxuu yidhi athar ayaa wuxuu ku yidhi, waxaan la yaabay buu yidhi, liman laa yajidu quuta fii beytihi, qofka aanan helaynin gurigiisa wuxuu ku noolaanayay aanan helayn, sidee baa kayfa laa yakhruju cala annaasi shaahiran sayfahu, sidee buuna dadka ugu soo baxaynin isagoo seeftiisa galka ka siibay? Bimacnaa waxa weeye, noloshu markay cidhiidhi ay geliso oo faqrigii uu ka bato oo wuxuu maalintaasi ciyaalkiisii u kariyo uu waayo, dee waxaa maaragta ay kalifaysaa inuu maaragta uu dadka u dhaco oo xoog wax ku qaato. Taasoo kale baa sidaas. Fuqaradu, ayuha alaxibatu alkiraam, maxay samaynayaan? Cuntooyinkan qaaliyoobay, noloshan qaaliyowday, tani oo maaragta hurdadii u diiday, tanoo noloshoodii hadidaysa, awooduma le qof ka mida iyagii ihi inuu iibsado ilmihiisa caanahooda inuu iibiyo awooduma le. Xataa maaragtaa quutu ciyaalihi ma helayo, wixii ciyaalkiisu ay ku noolaanayeen ayuuna helaynin. Sidee buu markaa samayn kaasi faqiirkaasi? Muxuu samayn? Ma helayo ma'wi, meeluu hooyda ma haysto, guri ma haysto, awood uma le inuu guri dhisto, ma karayo oo maaragta inuu dhulka qayb ka mid a, in yaroo ka mid ahoo maaragtaa jagayar inuu iibsado awood uma le oo uu ku noolaado. Waxa uu degan yahay waxa weeye waa guryo dad kale oo uu kiro ugu degan yahay, kiradaasi oo hadidaad badan ku haysa dakhligii yara ee soo gelay oo aanan u kala qaybsamayn. Sideedaba, ayuha alaxibatu alkiraam, innaga nolosheenna markaad u fiirsato dadka shaqaalaha ama dadka shaqaynaya, waxa ay mishahar u qaadanayaan ma aha wax maaragtaa daboolaya nolosha ay ku noolaayeen iyo guriga ay gelayeen, kiradii uma qaybsamayo. Intaasoo lacagood baa laga raba. Sidee buu haddaba u samayn qofka maaragta faqiirkii, iyagoo arkaya dadka maaragta aqniyada ah, dadka qaniga ah ee Ilaahay maalka siiyey ee maaragta oo doonaya inay waxbaba aanay reebin, waxba aanan u reebayn oo maaragta aanan damba ka gelaynin qofkii faqiirkii? Muxuu samayn markaa qofkii faqiirkii? Muxuu samayn? Kan jaarkiisa ama kan maaragta saaxiibkiya ama kan ay isyaqaaniin ayaa khaniya, isagiina faqiir buu u dhimanaya. Waa wakhtigan hadda aan joogno waxyaabaha baariska ee muuqda. Qofka faqiirkii muxuu yeeli marka loo keeno warqadda biyaha, maaragta faatuurada biyaha marka loo keeno ama ta korontada loo keeno, taasi oo marnaba aan la iskugu naxariisanaynin, qof loogu naxariisanaya aanu jirin? Biyihii uu cabbay warqadeedii baa loo keenay, iska soo bixin taasoo lacagaad qabtaay. Korontadii uu isticmaalay baa loo keenay, warqadeedii iska soo bixin taasoo lacagaad qabtaay. Warqaddaa faatuuradaasi ma taqaano miskiin, ma taqaan qof daciifa, ma taqaano agoon, ma taqaano faqiir, ma taqaano. Isticmaalkaa wuxuu isticmaalay unbaa u muuqda bes. Ibnu Jawsi raximahullah waxa uu yidhi: man qanaca daaba cayshuhu. Qofka qanca ee waxa Ilaahay u siiyey ku qanca, noloshiisuna waa maaragtaa way wanaagsanaanaysa.
Daaba cayshuhu, noloshiisi waxay noqonaysaa mid wanaagsan. Qanaacadu waa dawo. Qanaacadu qofka waxay siinaysaa raaxatulbaal ayay siinaysaa, qofku inuu dareemo raaxa nafsiya, inuu dareemo naftiisu inay raaxaysato, oo qanaacadaasi ay ku qancayso waxa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, oo alxamdu lilah yidhahdo hadba inta uu leegyahay, maxay noloshiisa wanaagsanaysa. Waman damica taala cayshuhu, qofka damac la yimaada ee waxaanu lahayn u hanqaltaaga, noloshiisiina waxay noqonaysaa mid maaragtaa mid dheer. Culayska maaragtaa nolosha ayaa taabanaya. Ayuha alaxibatu alkiraam, in lala dagaalamo faqriga waa mas-uuliya iska leedahay cidda maaragta beledka xukumaysa, wahiya mas-uuliyatun dowla. Xaakimku waxa uu la amray oo maamuuru ku yahay inuu dadka cadaalad u sameeyo, biiqaamati alcadli bayna annaas, dadka dhexdooda inuu cadaalad u sameeyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku amray. Cadaaladduna sideedaba waxay wakiil ka tahay inay dadku wada noolaadaan, inay dadku sinaadaan, inay dadku aanay maxay ahayd ayna culays isku noqon ayay maaragtaa ay mas-uul ka tahay cadaaladdu. Waxa uu mas-uul ka yahay qofka maaragtaa xaakimkiihi dadka baahan inuu tafaqudu baadhbaadho, uu eego, ou dhex maro, oo cidda baahan uu arko, uu ka siiyo hantida dowladda ee ummadda u hayo, inuu ka quudiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa nasiib darro ah inaad dad agoona oo aanan haysan waxay maalintaa dheriga ku ritaan, oo maalintii dambena sidoo kale, bal sanadkaba sidaa ku nool, oo cid haba yaraatee dhigjalaqu siinaysa ama cid haba yaraatee fiirinaysa aanay jirin, laga yaabo sidaa inay baahi ugu dhex dhintaan dadka oon la garanayn. Xanuun hadduu ku dhaco wuxuu dawo maaragtaa siista ma haysto, waxbarasho ma yaqaan oo wuxuu iskaga bixiya male, maxay ahayd dugsi qur-aan male oo wuxuu iskaga bixiya ma lihin. Meelihii maaragta xataa loogu talagalay dadka maaragta fuqarada ina diinta lagu baro ma jirto, macduum bay noqdeen, waxaana jirin bay noqdeen. Waxa weye dadka waxaasoo dhan yaa ka mas-uula. Qofka ummadda hoggaanka u hayaa waa inuu ummadda fiiriyo, uu hoos u fiiriyo, waa inuu ka warqabo, waa inuu maaragta xaaladooda uu la socdo. Isagaa ka mas-uula, isagaa la weydiin doonaa amaam Allah maalinta dambe ee qiyaamada. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: in Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad gudataan ammaanaadka laydiin dhiibay. Mas-uuliyaddu waa ammaana, Ilaahay baa kugu ammaanaystay, ammaanada sideeda u gudo, oo ahalkaa maaragta amiinkaad u tahay maaragta aad hogaaminayso, mas-uuliyadda aad u hayso u gud oo sideeda uga soo bax. Had maaragta markaad wax kala xukumaysana, dadka dhexdooda markaad kala xukumaysana, cadaalad ku kala xukun, an taxkumuu bilcadli. Waxaa kaluu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa kaga hadlay in badan aayaa taabanaya oo inooga digaya inaan ihmaalinno oo aan maaragta dhegba jalaq u siin weyno ama aan fiirinba weyno qofka faqiirka ah iyo ka miskiinka ah, inaan fiirinba weyno. Waxaa kaluu Ilaahay inooga digay subxaanahu wa tacaala in la cuno agoonta maalkeeda, in la cuno ayuu Ilaahay inooga digay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: waaati da alqurbaa xaqahu waalmiskiin wabna sabiil walaa tubadir tabdiira. Wuxuu yidhi kan qaraabada ah xaqiisa sii, xaqa uu leeyahay, miskiinkana xaqiisa sii, qofka maaragta safarkaana xaqiisa sii, hana daadaadin ee si maaragta muctadila wax u bixi. Waxaa kaluu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman, kuwa maaragta agoonta maalkooda cunaya ee dulmi ku cunaya, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara, wax kale maahina waxay cunayaan waa dab, naar bay cunayaan. Wasayaslawna saciira, maalinta dambe qiyaamadana waxay galayaan naar huraysa. Ilaahay waxaa kaluu yidhi: maa salakakum fii saqar, qolkii maaragta isla qoladii helay naarki, maa salakakum fii saqar, maxaa idin soo geliyey naarta saqara laydha? Qaaluu lam nakun min almusalliin, adduunyadii markaan joognay ma tukan jirin. Walam nakun nudcimu lmiskiin, ka miskiinkee baahanna wax ma siin jirin. Saasay odhanaya, war miskiinka aan quudinno, oon miskiinka wax siinno, oon faqiirka hoos u eegno, oon maxay ahayd aanay ka warqabno dadka maaragta dhexdeedna ku baahan. Kullamaa faqiirku uu bato, Kullamaa oo wax la siin waayo oo laga warhayn waayo, mar kasta markaa waxaa badanaya, ayuha alaxibatu alkiraam, abaarta ayaa badanaysa, roob la'aanta ayaa badanaysa. Kullamaa la isgacan qabto oo la isku naxariisto oo ka faqiirka ah iyo ka yatiimka ah iyo ka miskiinkaa la gacan qabto, Ilaahayna subxaanahu wa tacala uu inoogu naxariisanaya. Qofka miskiinka waxaa la faraya, qof kastoo fiqiira ama miskiina waa inuu ogaado hadduu isagu fiqiir yahay, ku kasii fiqiirsan inuu jiro, oo maaragta faqrigani kelidii aanu ahayn, xaalad ahaan ku kasii xun inuu jiro. Indhihiisana hoos ha u jeediyo oo yaanu fiirin ninka ka sarreeya ee Ilaahay maalka siiyey, ee ha fiiriya ka ka hooseeya ee ka fiqiirsan ha fiiriyo. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Unduruu ilaa man huwa asfala minkum", fiiriya kuwa idinka idinka hooseeya, "walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum", ha fiirinina cidda idinka idinka sarraysa, idinka maalka badan. "Fa huwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum", taas ayaa ugu habboon inaydaan ku xadgudbin nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacala. Xadiiska waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray. Qofka muslimkii, walaal, waa inuu dareemo kan kale ee walaalkiiya ee ku la nool ee ku ag nool, waa inuu dareemo xaaladda uu ku nool yahay, waa inuu u kaalmeeyo intii uu awood u leeyahay u kaalmayn karo, waa inuu kaalmeeyo. Waa inaan la is amro bitacaawun, in la iskaalmaysto, iskaalmaysi in maaragtaa la isbaro, in la walaaloobo oo maaragtaa talaaxum la sameeyo, la isdhex galo, dad walaalo la noqdo. Kullamaa la isku soo dhowaado oo walaaltinimada iyo maxabada dhexda dadka dhexdooda taalla la ilaaliyo, kullamaa waxaa maaragtaa wanaagsanaanaya oo kor u kacaya maaragta nolosha iyo maciishadda ayaa maaragta wanaagsanaanaysa. Wax qaali ma jirayo oo qofku ka cawdo, waa la isgarab qabanayaa. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu Allaha ina Allaha shadiid alciqaab. Ilaahay wuxuu leeyahay isku kaalmaysta biriga iyo wanaagga iyo taqwada Ilaahay isku kaalmaysta, ha iskugu kaalmaynina dembiga iyo collaytinimada ha iskugu kaalmaynina. Ilaahayna ka baqa, Ilaahay cadaabkiisa waa kii daran, waa kii Ilaahay cadaabkiisa waa kii darani. Waa waxa maalinta dambe ee qiyaamada ina sugaya. Qof walba camalkiisa iyo xisaabtiisa adduunyada uunbuu aakhirana helayaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam annahu maa aamana bihi man baata shabcaana wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbihi wa huwa yaclam. Ma una rumayn buu yidhi iimaan taama qofka waagu u baryo isaga oo dheregsan, uu og yahay jaarkiisuna inuu baahan yahay, uu gaajoonayo, weliba og oo garanaya. Sa hadduu waagu ugu baryo, kaasi iimaankiisu taam maaha, yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxaan ku jirnaa xaala mariira, waxaan ku jiraa wakhti abaara aan ku jiraa. Maciishadii baa kor u socota, wax walba maaragta wuu sii qaaliyoobaya. Wax inagu gacanteenna aan ku samaysanay ha ahaato, wax maxay ahaydaanay dunuubteennu ay keentay ha ahaato, iyo qaxdiga iyo abaaraha iyo maaragta roob la'aantaas, waxyaabahaasay ka dhalanaysaa waxyaabaha maanta aan ka calaacalayno. Maciishadii baa qaaliyowday, waa maaragta ficilkeenna. Maciishadii baa qaaliyowday, waa dunuubteenna iyo macaasideenna aan samaynayno. Ayuha alaxibatu alkiraam, Ilaahay aanu tooba keenno, Ilaahay aanu noqonno, aan iskaalmayno keenna faqiirka ah iyo keenna maaragta yatiimka ah iyo keenna miskiinka ah, aan ka warhayno, aan isha ku hayno oo aan la soconno. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.